Waraysigii Fahad Yaasiin jawaabteedii yaan xalna qeybta koowaad aan ka soo hadlay. Caawana waxaan rabaa qeybta labaad inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Waxaan rabaa marka inaan iskaga sheekeeyo qiso yar oo ka horeysa inta aanan arrinta Fahad Yaasiin aanan idiin gelin. Yaan waxaan rabaa horta inaan qiso yar idinkaaga sheekeeyaan rabaa. Qisadaasu maxay tahay? Sanadkii markuu ahaa 2000, 2000kii markuu ahaa, waxaan deganaa xaafadda Soobe, Saybiana agtiisa guri ku yaalaan deganaa. Halkaasaan maxaas ii deganaan ku qabay. Marka hay-adaha samafalka oo berigaas jiray yaan u shaqayn jiray. Waxaan lahaa marka baabuur yar oo aad waxaan u jeclaa baabuurtan, waxaan aad u jeclaayo badana aan isticmaali jiray baabuur yaroo aad aan u jeclaa, ilaa hadda waa jecelahay. Waxaa la yihahdaa Banda. Bandada waxaa waaye waa Fiat, waa 4x4 waaye. Waa baabuur yaroo Banda oo mataqaanaa four wheel drive ahoo ducaadka aan gelayno, ridoota laho, baabuur yarna ah, qofkii yaqaana yaqaana. Marka baabuurkii iga hallaabay, meeluu iska yiila gaariga. Marka qolada marka hay-adda aan u shaqeeyaa baabuur iisoo diri jireen subaxi, ayaga ay qaadi jireen oo shaqada gey jiray, ila soo celi jiray. Xaafaddaas aan deganahay marka, guriga aan deganahay waxaa ku dhegan guri kale oo weyna ku dhegan. Waxaa iska lahaa cid aada u fiican oo deris aan ahayn oo Majeerteena, Cumar Maxamuuda, ilmo Aadan Dalab yidhaahdo, reer Aadan Dalab, qofka yaqaana yaqaana, reer Gaalkacyooda. Yaa guri weyn meesha ku lahaa. Gurigaas ilmo Aadan Dalab ay leeyihiin waxaa ku dhegan garaashaa ku dhegan, garaashaa ku dhegan. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta inay caawa halkan ay soo gashay walaashay Boosteeyo, Boosteeyo Axmed. Ku salaama Boosteeyo, aadan kuu jeclahay walaashay Boosteeyo. Marka ilmo Aadan Dalab, Majeerteen Cumar Maxamuud waaye. Koley Boosteeyo waa taqaanaa saan qiyaasaayo. Meesha guriga aan deganahay gurigaasaa lagu dhegan. Ciddana cidaan isku fiicanno, aada isugu fiicanna waa reer ilmo Aadan Dalab. Marka garaashaa ku dhegan lagu sameeya baabuurta. Garaashka lagu sameeya baabuurta, ninka makaaniga ka ah oo garaashka maamula waa nin wadaada. Nimankan mataqaanaa ixtisaamka iyo Al-Itixaadka iyo adigu wuxuu iska ahaay kuwan madrasada, wuxuu iska ahaay Fahad Yaasiin. Marka nin fiican oo ila muuqday, nin wadaada oo fiican oo qiimo badan uu mataqaana oo aamin inuu yahaan u haystay. Garaashku marmaraan garaashka aan tagaa waa garaash weyn. Markaan tago salaada haddii la adimo, wiilasha garaash ka shaqeeya gacanyaraasha oo waca, "Waryaa, joojiya shaqada, kulli shay bacda salaad waay, waa soo dukeenaya, waa soo dukeena." Waa baxa, shaqada waa la xira, masaajidku aada, waa soo dukaha, sunnada ku taal wejigiisa, sujuudda ku taalla waad yaabaysaa. Duhurka haddii la adimo masaajidku waa kaaga horeeya, casirka haddii la adimo masaajidku waa kaaga horeeya, maqribka haddii la adimo masaajidku waa kaaga horeeya. Anna meeshaan deganahay waxaan isiri, "Warniyow, ninkan waaba aamine, war waa nin fiican ninkaane, baabuurkii kaa haleysnaay war amaad ninkaa u keentaa ha kuu sameeyo yaa, war ninkaa u keen bes." Waa u sheego, waxaa iri, "Warniyahow, baabuura iga haleysan, baandaha iga haleysane, gurigay i dhex taallaahe walaalo, in muddaana gurigay dhex tiille, waxaan rabaa baabuurkaas in la soo jiido garaashkaaga la keeno, wixii alaabaho mataqaana u baahan tahana mataqaana ii sheeg qiimaheeda, baabuurka lai sameeyo, wixii qarash aan la baxaya. Dhimale, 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 alaab mataqaana wax ku hagaajinayna, dhib male. Baabuurkaan soo wadaha, baabuurkaan markaan soo wato waa ku jiidayna. Haye, waa balanay, waa ii yimid subaxi dambe, baabuurkan uu soo watay waa ii fudey, waa jiiday, garaashku geey. Waan isdhownahay garaashka iyo meesha laga soo jiida. Gurigaan deganahay waxaan iyo garaashka waxaan u dhexeeya cidda aan idin sheegayo oo Majeerteen reer Cumar Maxamuud aho ilmo Aadan Dalab ah yaa noo dhexeeyo. Okay, gabadhoodaaba joogtaba, Ubax Aadanaa joogtaba Xamar, Ubax Aadan Dalaba Xamar joogtaba, oon weli cilaaqaad leenaho, iswacnaa, maasha Allah, qof fiican ah, marwo fiican oo sharaf la waaye, ayadii carruurteedaba hadday maqlayaan walaashay halkaanaan ka salaama. Awowe ay dhihi gabadhaas, awowe, awow waxay u dhihi wax kale maahane, haweennimadaasi awow ay dhihi jirto iyada sacda reer awow ah. Markaasay anna waxay dhihi jirtay alla awowgey Xasaweli ay dhihi jirtay. Marka hadday maqlayso Ubax Aadan, halkaanaan ka salaama walaashay, gabadheeda awowga u ahay. Ninkii baabuurkuu soo jiitay, garaashkuu keenay, muddow igala maqnaa, waa tagaa, war haye haye, ama maya, wax yaraa dhiman, maya, isoo noqo berri imow, saa dambe imow. Haye, waaye, haye, maxaa ka qabatay? Maxaa ka qabatay? Waxaad ka qabatay noo sheeg. Yaa dee baabuurka dii wax laga bedelayay oo mataqaanaa kolley anigu meesha guriga waxaan udhigay ciladan u dhigaya, ciladda maxaa ka qabatay? Maxaa lacag lagu leeyahay? Maxaa alaab mataqaana spare parts u baahan tahay oo soo gaday? Waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii sidaas ahaa ee masaajidka kaaga horreeyey, ee sunnada ka muuqata, ee Ilaahay kuuma sabadidee sujuuddii ay ku taal, masaajidkana duhurkii kaaga horreeya, casirkii kaaga horreeya. Waxaan u tegey baabuurkeygiioo boolba bool u gatay, motorkiisoo furfurtay, lugihiioo furfur oo la baxay, wax kastoo baabuurkii ahayo bool bool u gato, qorof meel yaala u tegay, qorof meel yaala u tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afkaan gacanta saaray. Kama naxin baabuurkeyga, ee waxaan ka naxay ninkan dhaqanka islaam leh oo masaajidka kaa horreeya, oo salaaddii kaaga horreeya, oo duhurkii masaajidka galaya, casirkii kaaga horreeya, maqribkii kaaga horreeya, ee intaas Ilaahay laga cabsado ku haya, ee haddana xoolihii loo dhiibtay, xoolihii loo dhiibtay yaa saas sameeyhaya. Ka warrama, Ilahay ku dhaashay. Marka waxaa ii soo baxday in ay yihiin wuxuu inay yihiin slogan dadka lagu soo jiito, la iska dhigo qof tuuga had arkee, wadaada usaakaa dhigaa, cimaamada kuu soo xiraha, wadaadan hoo ku leeyahay, kadibna waa un tuugi, waa un tuugi. Wallahi intaan fikiray oo fikiray oo odayaashii deegaanka meesha deganay, xaafadii la deganay u wacay, yaan waxaa idin may saan may qabataa? Mayaa la yiri. Asna meeshaanu fadhiyaa, wuxuu ku hadla ma yaqaan, afka malah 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 ka siiha. Faatixada lee akhriyaan dhahay, baabuurkan shalay iga hadlaysnaaye, in muddana waa soo isticmaalee, nimay faatixada iyo akhriya, anaa ninkaan ka tegaya, mana qabsahay, xoola kama rabe, amaan haysiiyo, wax dhib waa aqaanaa. Sidiian horta aniga aan baabuurkayga ugu samray. Ninka aan ugu samrana waa nin saas horta ah, nin saas ah ayuu horta ahaa. Waxaa marka igu soo dhacdaa waxay tahay, markaan Fahad Yaasiin fiirshay aniga, markaan Fahad Yaasiin markaan fiirshay, wax kale iguma soo dhaceen ninkii baabuurkii baandideeda ahay iga dhacay oo garaashka intaan ugu geeyey, wadaadnimada ugu geeyey, waa nin islaam oo fiican oo aamina, aan is wax u dhiibay, wax kuu sameeyey, ee baabuurkeygii furfurtoo gatay aa igu soo dhaco markaan dhaqanka aan fiirsho Fahad Yaasiin. Sababta ay tahay, qofka hadduu islaam yahay, diinta yaqaan, axaadiista yaqaan, mataqaanaa siirada rasuulka yaqaan, ummadda wacdihaya, dadka itaqallah dhahaya, haddana asagii aan wixii kitaabka sheegay aan ku camal falayn. Yaa kitaabka waxuu sheegay hadduusan ku camal falayn, qofku aaminay inaad qayaantid aad ku dhaqmaysid, qofku aaminay inaad qayaantid gadaashiis aad qayaantid, ilaahani ku dhaashay. Qof xoolo kuu dhibtay xoolihiisa inaad cuntid, masaajidkan aan kaaga horreey ittaqullahan dadku aan dhaho ilaahay laga cabsado, xaaraantu waa xaaraan, xoolaha dadow waa xaaraan, ilaahay ha laga boqo, macsidu waa xaaraan, ilaahay ha loo dhowaado, ha la soomo, salaada hala dukado, qof dhahaysa ee haddana asagii qofku waxaa loo baahan waxa uu isaga sheegayo inuu isagii yahay, ma og tahay, ku dhaqmaayo, lagu daydo, qof lagu daydo. Marka ninkii baabuurka iga furfurtay, aniga iga furfurtay ee wadaadka iska dhigaayay iyo horta Fahad Yaasiin yaan isku soo qabtaa, hadda isku soo qabtay. Waxyaabaha Fahad Yaasiin uu sameeyey markaa idiin sheegaa waxay tahay, habeen dhood wuxuu yidhi aniga madaxweynahayga markaan Kenya joogana muwaadin Kenyaatihiyaan ahay, Kenyaati, oo madaxweynahaygu wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta oo madaxweynahaygu ahaa. Haye, markaan Soomaaliya joogana madaxweynahayga Farmaajo u ahaa. Ilaaha idinku dhaarsheen, nin laba dhalasho haysta ma aamini karnaa? Dal ma lagu aamini karaa horta? Asagoo sidaas ahaan wadanayo dhabarka aan ku wadana. Kow, Fahad Yaasiin hadduu qof aqoon-yahana, siyaasiya, codkara uu yahay, cilbax uu yahay, meesha uu ku dhacay kuma dhicin. Asaga afkiisuna ka sheegta dee ogowya, waxaan ku nabaya ma ahan. Wuxuu yidhi anoo Kenya jooga ayaa madaxa sirdoonka Kenya ii yimid, markaasaan waxaan idhi Uhuran u baahanahay, markaasuu yidhi soo bax, waa israacnay, Uhura loo geeyey. Booqasho oo rasmiya ma aha, mid official ma aha, ogoya, waa mid shaksiyad waaye, mid official ahoo dalka uu ku matalaya ma aha, waa mid shaksiyad. Uhura guri loogu geeyey. Ninka Uhuru Kenyatta oo qamri cabaya oo aan qalbigiisa joogin, ee qamri cabaya ee sigaar isku daldalaya yaa loo geeyey. Waxaa la rabay hadduu aqoon leeyahay ama qof dareen lehoo indhihiisu dareen lehoo dareen cabiri wax cabiri kara oo ama situation markaas la joogo, xaaladaas markaas joogto, qofku waxaa la rabaa hadduu qof ilbaxa yahay inuu cabiri karo. Waxaa fiicnay inuu ta fiirsho markuu arko ninkan inuusan fiicnayn oo ninkan qamre cabaayo oo nin qamre cabaayo uu yahay, miirkiisa uusan joogin, inuu la sii hadla ma ahayd. Inuu inta fiirsho yidhaahdo waa mudane madaxweyne, waa kusoo salaamay, waqti kalan ku imaha inuu yidhaahdo iyo ku habbooneed. Ninkii cabsan intuu ag fadhiisto war la gala. Waa ninka intaas qiimey waaye, garan waaye ninkan qalbigiisu ma joogaa, ma maqan yahay, ma daroogeysan yahay, ma alcoholic miya, waa nin dareemi waayo. Maxay gaartay in biyana lagu shubo, sigaarna lagu dasho, asaga laga dhigto ashtiin laga dhigto yuu gaaray. Waxaa kaloo ceeb kale ah, waxaa kaloo ceeb kale ah oo ceeb kale ah waxay tahay, ceeb kale ah waxay tahay, wuxuu yidhi ninkii oo sirdoonka Kenya, wuxuu yidhi annagaba waan dharbaaxaa, annagaba adigooba kaa xishoodee, annaga waan dharbaaxyaa, markuu saan oo kale u yahay waaba na dilaaba, waan dharbaaxaa. Ilaahay ku ya annagaba waan dharbaaxa kulaha. Kii kale dhahay calanshan wuxuu qiil u raadihaa sigaarka lagu dashay asaga iyo biyihii qamrigaa lagu shubay oo dharka laga qooyey ayuu wuxuu u raadinaa qiil u raadinaa. Marka yaa kaasoo kale annaga Asigana de afkiisa ka sheegaya, afkiisu ka sheegaya. Ogow kelmadahaas inay asaga mustaqbalkiisa ay wax u dhibayso ma garan kariyo. Nin marka afkiisa isku gubaaye, nin afkiisa isku gubaaye ayuu ahaa. Kow, waxaa kaloo noo caddaatay Fahad Yaasiin jaajuus Kenya inuu ahaa, Axmed Madoobe iyo Kenya inuu la shaqayn jiraa caddaatay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego midna rabo, waxaan midna inaan ka cudur daartaan rabaa. Horta aniga asaga si fiican carabka muugu dhiji kari ninka leeyahay Fahad Yaasiin. Sababta ay tahay, markaan iri waxaan ka hadlahaa Fahad Yaasiin, dad badanaa isoo wacay. Isoo wacay, waxaa la yidhi: "Xasan Weliyow, haa, Fahad Yaasiin ma taqaanaa? Hee, hooyadiis waa Leelkase." Ha, Leelkasaha wadaan jeclaha waayo. Marka maadaama hooyadiis ay Leelkase tahay, Leelkasana aan jecelahay, ma rabo inaan ku fogaado, ma rabo. Ko iyadoo taas jirta, haddana waxaa la yidhi: "Wariyow, ninka gabar Mareexaan aho reer Siyaadaho qabaa," halayidhi. Ma garatay? Oo gabadha xataa waa laysoo sheegay, faamilkeeda hoose xataa waa ogahay, qoyskay ka dhalatay iyo aniga dad waxaan nahay far iyo faraatiya yaa nahay, dad ciisho milaxaan nahay. Marka gabar walaalnimo naga dhexayso, walaalnimo naga dhexayso, walaashay oo kale markaa arko aan ixtiraamo, "Abbaayo, iyo warar abow, waa nabad," tiraahda ayuu ninka hadda qabaa. Kuma sii fogaa kari maanta, laakiin dee inaan xoogaa dul maro asigu mar hadduu xishoon waaye, laftiisu xishoon waaye. Eeg, dadku sanadkan joogaa xayaatada Alla ka qaaday, xayaatada Alla ka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa saddex abtiba waa laga baqaa, saddex abtiba waa laga baqaa. Hooyada ku dhashay abtigiis, abtiga hooyadaa ku dhashay abtiga, ninka abtigu ah, abtigaa adiga, abtigaa hooyadaa la dhashay iyo ilmahaaga, ilmahaaga abtigood, ilmaha aada dhashay ninka abtigu ahna waa laga baqaa. Abtigaa abtigaa ahoo hooyada dhashay waa laga baqaa. Hooyadaa ninka abti u ahna waa laga baqaa oo waa la xushmeeyaa. Waa sida dhaqankii iyo caadadu ahaan jirtay. Fahad marka abti waa loo yahay oo Daaroodka abti waa u yihiin, oo hooyadiisa mataqaanaa muxuu ahaa Daarood hooyalkase ah, kama xishoon daaroodnimadii, kama xishoon. Oo gabadha uu qabaa Mariixaanaha weliba reer diini ah, kama xishoon. Gabadhii abtiyaasheedna kama xishoon. Ilmihiisa asaga, ilmihiisa abtiyaasha ilmihii ay lahaayeenna kama xishoon. Waa dhaqan la-aanta Soomaalida, ma ogtahay? Soomaalina berigi hore dhaqankaas fiican leh, dhaqankaas fiican oo laisku xiriirsho, war abtiyaa yimid, abti, abti, abti la yidhaahdo, ma garatay? Intaba kama xisho. Marka waa nin horta Axmed Madoobe la shaqeyhaye, Uhuru Kenyatta la shaqeyhaye, dagaalkii arrimihii badda lagula jiray, badda lagula jirna Uhuru Kenyatta madaxweyne ahay, saaxiib la ahay. Maxaa idiin soo haray? Markii Axmed Weyne, Axmed Madoobe rabeen Kismaayo laga saarana, dadkii hoos kala shaqeynaya oo ahaa Axmed Madoobe hoos kala shaqeynaya ayuu ahaa. Taasna waxaa rabaa dadku horta inay ogaadaan na waa rabaa. Waxaa kaloo jirta waxay tahay, wuxuu yiri nabad iyo nolol, nabad iyo nolol wax jira ma ahayn, urur jira ma ahayn. Okay. Nabad iyo nolol hadaysan wax jira ahayn, Fahad Yaasiinow, Maxaa koofida kuu saarshay? Koofidaas yaa kugu qasbay? Managa kugu qasabnay? Adigaa madaxaada gasteen. Nabad iyo nolol adigaa soo qaatay. Khilaafkana wuxuu ka yimid Fahad Yaasiin. Inaan idiin sheegaan rabaa, markii Ankara Turkiga la isugu tegay, Istanbul la isugu tegay oo la fadhiistay oo la shiray, yaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Nimayahow, waa soo wada shaqeynay, waa lasoo wada shaqeeyey, doorashadii dhaweynna waana laga adkaaday. Marka haddii koox laga adkaado, kooxdii marka laga adkaado waxay u baahan tahay kooxda in kooxda laisku shaandheeyo." Kaba soo qabo banooniga waa aragteen, banooniga waa aragteen markii la ciyaaraya, banooniga waa aragteen. Tiimkan haddii laga adkaado, tababaraha wuxuu sameeyaa ciyaartooyda kale oo kooxda ka tirsan ayaa lagu bedelaa kuwa hore ciyaaraya. Waa la fiirshaa farsamooyinka horaa wax laga bedelaa. Marka wuxuu yidhi, maadaama niman yahuna laga adkaaday, idinkuna odayaal aad tihiin, idinkuna aada odayaal tihiin soo halgamay, sanadkan kambeynka doorashada soo socota dad cusub iyo wejiyo cusub yaan soo dhisaynaa, maadaama tiimkeena hore laga badiyey. Marka annagoo odayaal aan noqono, geed fadhi aan u noqono, laakiin tiim cusub oo shaqeeya oo kambeyn ka shaqeeya, maadaama tiimkeena hore laga badiyey, farsamada aan wax ka bedelno. Waana wax jira, mar haddii lagaa adkaado, moogtahay, qorsho kala sameeya, moogtahay. Fahad wuxuu yidhi: "Ilaaba ilaaba haddaanan anugu tiimka hogaaminayn oo aan sidii shalay shaqada u wadayn, ma yeeli kari." Waxaa la yidhi: "Fahado, bal ka fiirso shirkana, aan shir kale isugu nimaadno, soona tasho, aan wada tashanno, soo hadalkaas ka soo fikir." Meeshii laga sugaayey isbuuc kadib in laysu yimaado oo la arrinsado, Fahad warqadaanu soo qoray oo uu leeyahay shaqadii waa ka tegey. Hadda ogaada, warqaduu soo qoray wuxuu yiri waa ka tegay shaqada, waa ka tegey. Waa mahadsantaha lidi. Wax kale looma raacan, cid aflagaadeysa ma jirto, cid wax ka sheegta ma jirto. Waa mahadsan tahay, annaga dhan waxaan waa mahadsan tahay. Afkan shalay kugu ammaani, kugu caayimayno. Iyadoo saas ay tahay oo xisbigan laleeyahay Haybado, muxuu ahay gabadhaas ina Cumar Geel dhalaan xisbiga isu magac yihiin, Haybad Qaran, haa, Haybad Qaran xisbiga ah ayuu ku biiray. Asagoo ku biiray oo la shaqayhaya oo aan ognahay ujeeddada ugu biiray aan ognahay, yaa markii asaga wax laga sheego oy Alcadaalo iyo Mahad Salaad wax ka sheegaan, yaa intaan usheena soo qaban dhihi jirnaa: "Car wax ka sheega, Fahad muwaadin Soomaaliyeed waaye, Xamar midinkaa ka xiga." Waa u heli jirnay. Laakiin de asaa shaaraca soo istaago, annagiiba duulaan lagu ah, ninkii aan dhabar ku sidan, asoo xataa naga tagaan dhabar ku sidan ciyaal yaryaroo xataa annaga markuu aniga isoo wacaayo oo rabay inuu aniga igato ay wato oo aan ka diiday, ciyaal yaryaroo watayoo cunugii yaraayo la dhahayay ii sheeg Sacad Magan iyo ilmo yaryaroo iska masaakiinoo iska watay. Marka Fahad waqti xadirkan la jooga, hadda la joogo, waxa uu la qarqarayo, waxa uu la cabsoonayo, waxa uu hadlaayo, wuxuu anagu maanta wax nooga sheegsheegayaa waxay tahay qalbi xumaa ku dhacday, qalbi xumo yaa ku dhacday, maadaama saaxiibkiis aaminay ee uu la soo shaqeeyey, ku dayey khayaano ku dayey, ee haddana khayaanadii lagu qabtay, intaas oo jeera khayaanooyin uu sameeyey inta la arkay loo dhaafay, yaa waxaa ka hadashiihaya xaqi, ma ogtahay, xaqi annagoona hadlin, annagoona hadlin oo aan dhihin Fahdaa waxaa naga suubiyey, Fahdaa saan noo galay, Fahdaa saasna yeelay, annagoona dhihin oo wixii aan qabnaba la aamusannahay, dhibaatadoo la gaarsiiyey annagoo og aan shib dhahayno.
Oo haddii asaga la taabto aan annagu dadka ka celihayno, yaa asaga yaa xaq yaa Ilaahay asaga xaqii dee xaqi malma fadhiisto, yaa xaqii ka hadashiye. Muxuu raadinaa marka? Wuxuu yidhi maanta xisbiga ma dhisna, Nabad iyo Nolol ma dhisna, xafiis ma lahan, jerman ma lahan, golo dhexe ma lahan, golo joogtaa ma lahan ayuu maanta yidhi. Waxaan leenahay Fahad Yaasiinow, Nabad iyo Nolol waa taqaana, si fiicana u taqaanaa, si fiican yaa u taqaana. Annagu intaan wax qari karno sirta ururka ma sheegno. Waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego, waxaa tiri keligiis waaya Farmaajo, aniga ummaddan dhex galaaho, ummaddan dhex galaaho, dadkaan dhex galoo, meel kastaan wareegaaho, ninkaan Farmaajaa guriga ku xirayaho, dad ma soo dhex galo. Annaga saasay noogu baxdaa horta. Annagu saas, Fahad Yaasiinow, saasay noogu baxdaa. Dad wareega, meelaha fadhiista, qolo kasta ag fadhiista, gacanta hoorsada, annagu ma nihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda markuu Muqdisho kusoo laabtay uu yimid ee dadka uu qaabilayay, hal bil, hal bil keliya inta dada u tagtay ee qaabilaad ka dalbatay ee uu qaabilay ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan uu qaabilay, buuggii qaabilaadda lagu qoraayey intuu buuxsamay, haddana waxaa la keenay registerka la keenay buugga ballamaha lagu qoro. Wuxuu kor u dhaafay 200,000, 250,000 oo qofood oo Muqdisho degan, yaa oo isku jira culamaa udiin, oo isku jira haween, oo isku jira siyaasiyiin, oo isugu jira aqoon-yahan, oo isugu jira bulshada mataqaana caadiga ah, oo isugu jira dadka caadiga ahoo nolol maalmeedkooda raadsan isugu jira, oo ay kamid yihiin bajaajley, oo mataqaanaa dadka masaakiinta barakacyaasha ay kamid yihiin. Qof uusan la kulmin oo aanan u tegin ma jirto. Waa kuma siyaasiga Soomaaliyadoo intaasoo qofood qaabili kara? Culimmadii gaara ula shiray, qabaa'iladii qaara ula shiray, dadkii Soomaaliyeed gaara ula shiray, Ilaahay kuma samadiya Soomaaliyeed gaara ula shiray, dadkii danyarta ahaa Soomaaliyeed gaara ula shiray. Adiga Muqdishaad joogtaa timide, Fahdow, meeqa qofoodaad qaabishay adiga? Buuggaaga meeqa kugu qoran? Waa su-aale, meeqaad qaabishay oo aada la kulantay adigii macaa xisbigaaga, macaa hogaamiyahaaga? Ma garatay? Kaba soo gudub. Waxaad dhex taagantaha maanta oo aad rabtaa dhexdooda inaad ka dhex kaluumaysatid wiil iyo adeerkiis, wiil iyo adeerkiis dhexdooda aada maanta dhex joogtaa. Soo nasiib darra ma aha, Fahdow, inaad wiil iyo adeerkiis dhexdooda aada wax ka raadisid? Ma og tahay inay intay isu yimaadaan inay shiri karaan? Ma og tahay inay isu tanasuli karaan? Waa wiil adeerkiisa, saas ma og tahay? Marka taasna waa dhex taagan tahay, ceebtaasna caawa waa dhex joogtaa. Ururkan kuu sheegaa marka, annagu horaan kugu sheega, waxaan ku anagu waxayna waa sir. Gurigaad ogeydoo Nabad iyo Nolol ay dhistay yaa meeshii laga gadana qarihayne, meesha laga dhisana qarihayne, waktiga dhismaha dhammaadaan qarihayne, in muddaahu ku yeelay oo aan cidi loo sheegin. Waktiga aada maqashay ay ummadda Soomaaliyeed maqashay ayaan soo bandhignay oo nidhi gurigii waa la dhisay, waana la furay, furihii waa kaasaa. Weriyaal loo diray, dad lagu marti qaaday, weriyaal loo diray, soo bandhigay. Nabad iyo Nolol maanta waktigay ka fiican tahay ma jirto. Aqoon-yahanaa ku jira, siyaasiyiinaa ku jira, dad waaweyn oo brofesoraha ku jira, dad waaweyn oo looyaraahoo caalamka ka shaqaystaa ku jira, looyaro ah, dad jaamacadaha dibadaha Yaalla Yurub iyo America macallimiin ka ahoo brofesoraho, mataqaanaa, macallimiin ka ah jaamacadahaas wax ka dhiga ayaa ku jira. Haddii taalamkan aan dowladnimada ku guulaysano, waxaan awoodnaa wasiiro Soomaaliyeed oo 4.5 ka kooban oo ayu qabiil ah oo aan xataa mushaar qaadanayn, oo dowladda ugu shaqeynaya iskaa wax u qabso. Keliya mabda-ooda uu yahay keliya in Soomaali inta laysu keeno, dalka la mideeyo, dalkii kor loo soo qaaday. Keliya mabda-ooda yahay oo aan wax dheef ka raadinayn, mushaar ka rabin, wax dheef ka rabin, tacbasho ka rabin, laakiin damiir Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo raba dalkoodii Soomaaliya ee quruxda badnaa in dib u soo celshaan. Taasaan awoodnaa maanta wasiirada iyo dowladda aan dhisayno dad sidaasa inay kamid noqdaan awoodnaa, oo xisbiganagu maanta dadkaasa maanta ku jira, dadkaas aqoon-yahanka yaa ka mid ah. Waktigeedaan sheegi doonaa, maanta sheegi mayno. Gurigiisaan u dhehayna waktigeedaan sheegaynaa, waktigeedaan sheegnaa. Maantana xisbigu inuu dadkaas leeyahana, Nabad iyo Nolol in xisbigu dadkaas uu leeyahana waktigeedaan sheegaynaa, waktigeedaan sheegaynaa. Cambaign haddii loo baahdo oo cambaign loo baahdo, maanta annaga campaignerka ugu fiican haysanaa, campaignerka ugu fiican aan maanta haysanaa. Maba la heli karaba maanta campaignerka aan haysano Fahad Yaasiinow. Waana kuu sheegaynaa annaga, kuu qaramayna kaas, ninkaas odayga ah ee campaignerka noo ah. Caawa anaa kuu sheegaa, halkaas nimaan kuu sheegaa, lakin inta kale kuu sheegi maayo. Annaga campaignerkeen Nabad iyo Nolol ninka ugu fiican ee campaignerka noo ah maanta ee shaqada noo wada waa Xasan Sheekh Maxamuud, Master Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga campaignerkeena noo ahba ninkaasaa noo wada. Annaga intaan Xasan Sheekh aan haysano campaignerka ma u baahnin, ma u baahnin. Ahay wax allaala wuxuu ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud maanta Xamar wuxuu ka hayo iyo wuxuu ka qabahayo waa maslaxadeenna. Wa jidka le asaan waddada asaan noo xaaqo hayo. Yaa guri ha dudursho, dadka ha dhibo, ummadda dhuunta ha ku dhego. Xamar jaqa kaga siiyo, Farmaajaan noo roonay. Campaigner nooga fiican Fahad Yaasiinow Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Annaga intuu ninkaas noo joogo nin campaigner ahoo lacag siino oo mataqaanaa ma u baahninba, waaba ka maarnaa maanta. Berri haddii taanada la tagana doorashadan ka qayb gelayna anagu bes waaye. Wax allaala wixii aan qaban lahayn ninkaasaa noo qabta, ninkaasaaba noo qabta. Aahay, wataas Xamar jaraaqda ka yeelaysa, qaaqa yeelaysa. Aahay, cagaf cagaf, guri kastaba cagacaf baa kor taagan, guri kastaba cagacaf baa kor taagan. Marka waxaan kuu sheegaa marka in adeer anigu hanugu daalin, inaad campaigner u noqotaa rabta waa ku ogeyn inaad mataqaana maxaaba walaal culeyskaaga iyo culaabtaada iyo maxaaba noo keenay. Campaigner fiicanaaba noo joogo, Cali Shaqaa noo joogo, cagaftiisa watee, kaatarbilkiisa noo watee, yaaba noo jooga. Maxaa adiga culeyskaaga iyo qarashkeena iyo maxaa na baday? Ha, meel fiican baasha noo joogtaa, meel fiican ay noo joogtaa, meel fiican noo joogtaa. Ma garatay wixii aan ku dhihi lahay? Marka Fahdow, wax badan, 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 badan waa kaa ogahay, waa kaa ognahay. Ma garatay? Nabad in waa ku taqaanaa, waa ku naqaanaa. Se waxaad garata maahan dadka annagaa libaax kaga dhignay, libaax annagaa kaga dhignay. Ay khatar waaye, siyaasi weyn waaye, nabad isku nin weyn oo khatara waaye, KGB da iyo CIA da iyo mataqaanaa raggaas nin la baratamayo waaye, nin sawir in laga qaado ogol maaha, nin wejigiisa la arka maaha. Wiilkii yaraayo caloosha kuusnaayo mataqaanaa Aljasiira u shaqeeyahay mabatiidba waaba ku bedela, nin kalaan kaa soo saarna. Se waxaad garata maahan. Heer waxaan ku gaarsiinay la yidhaahdo markii Farmaajo madaxweyneha ahaa, Fahad Yaasiin haddaad ka dalbatid inuu ku qaabilo, Waxay kugu qaadahee muddo ay kugu qaadahee, yaa mudday kugu qaadahee, ma garatay? Laakiin Farmaajo sahal aa lagu arkaa. Wallaahi maanta xilligaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka u tagtaabiciyo helaysa, laakiin Fahad Yaasiin lama heli jiro. Marka waxaasna waa waxaan anagu ku alifna waay, waxaan ku alifna wax adigu la timid maaha, waayo garaadkaaga iyo caqligaagu waa intaas aad hadasho waay garaadkaagu, ma garatay? Hadda kahora waxaa la yidhi Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay hadda kahor waxaa la yidhi islaan habara, islaan maamaha waxay dhashaa yidhi wiil. Wiilkii marka wuxuu noqday dadka aan hadlin oo iska aamusan shib. Markaas Ilaahu iga hadashay, Ilaahu iga hadashay, Ilaahu iga hadashay. Islaanta laftirkeedu talada kuma dirno, Ilaahu waxsanka keen ma dhihin, Ilaahay waxsanka keen ma dhihine, Ilaahu iga hadashay dhehaysa. Maalin dambow cooya oo yidhi, ma ar waa hadal iyo hooy hee ar hooy hee cooya hee maxay maqle hooya haa waa ku maqlaa hadal, waxaana meeshaan ka sheegi karna oo yidhi. Markaas tiri Ilaahu iigu celi, Ilaahu iigu celi, yay tiri Allow iigu celi. Marka niyow ninkaagan dadku waxay kuu haysteen nin balaaye ka dhacday kuu haysteene, markaad hadashay ood meediyaha soo fadhiisatay yaa horta intaa qodantaa la bartay. Waxaan joognaa marka aan joognaa Ilaahu ku celi aan joognaa. Wallaahi billahi tallaa waa dantaada waay, adiga dantaada waay, maslaxadaada ku jirta. Sababto ay tahay libaaxii ahaay iyo hadallada maanta raqiiska oo ku hadlaayo, waxa raqiiska oo maanta ku hadlaayo ninkii libaaxa ahaayo khatarta ahaay, yaa waxa raqiiska maanta oo ku hadlaayo waxay joogtaa warbalaayada baas waryaa naga aamusiyey. War ninkaan adaanba kuu darahayna hadda in aqligaaga la bartaa diidannahay. War niyow aamuskaad ku roon tahay iska aamus, aamuskaad ku roon tahay inaad maanta meel la soo fadhiisatid. Uhuru Kenyatta intuu u tago bakeri qamri ku jiro igu shubay, asuu sigaarka igu dashay, yaa ninkaagaas ilaahan ku dhashay ashtiri Uhuru Kenyatta sigaar igu damiyey, inaad maanta meediyaha ka sheegtay aday dhib kuu tahay, dhaawac kuu tahay, aday dhaawac kugu tahay inaad tidhaahdid aniga markaan Kenya joogana muwaadin Kenyaatiyaan ahay, madaxweynahayga Uhuru Kenyatta u ahay. Eeg, madaxweynahayga Uhuru Kenyatta u ahay markaan Kenya joogaan anigu muwaadin Kenyaatiyaan ahay. Inaad meediyaha lasoo fadhiisan, la soo fadhiisto oo lasoo indhalagtaana aday ceeb kugu tahay. Marka islaantii booskeedaan joognaaho Ilaahu ku celi, aniga Ilaahu ku celi. Sababta ay tahay haddiiba garaadkaagu intaas dhammaayeen, annagaa kuwadnaa, annagaa ceeb naga kaa soo gaaray. Waxaa la war nimanku waxaan bay ahayn waxay noo burburi jireen niyo. Marka annaga hana ceebeenay in adigu iska aamus, walaalkii iska aamus, afkaaga qabso niyow, iska aamus, afkaaga niyahow qabso, aamuskaad ku roon tahay. Haddaad aamusan tahay sidii shaa lagaaga baqi lahay moogto, waa lagaa baqi lahay, laakiin maanta cid kaa baqaysa lama arko. Caqligaagu iyo IQ-gaaga iyo garashadaadu intay la eg tahay yaa maanta waa wax muuqda. Diintana xaggeedana sida aad ku tahana waa wax muuqda. Hay diintu khiyaano ma ogola, diintu ruufyaannimo ma ogola, diintu dadka la isku diro ma ogola, diintu qof saaxiib kaa dhigtay oo saaxiibow lilaahi oo ku aamin inaad khiyaan diintu ma ogola. Ma garatay? Intaasood aad samaysay xataa diintii aad dhehaysa wadaadan xataa wadaadnimadu waa ka been sheegtay. Niyahow waa waano iyo talaan kuu sheegaa. Hadalkaaga badan, hadalkaaga badan ceebtaada waayo. Wixii kugu dhaca kugu dhaceene waana kuu sheego, anuu intaas kugu dhaafi maayo. Waxaan kugu dhaafaynaa waxay tahay labada cidood, gabadha aad qabtidoon aqaano oon aqaano iyo faamilkeedoon aqaano oo aan jecelahay oo aan ceesho milix nahay, walaashay gabadha aad qabtid naa wixii aan qabay oon ku dhihi lahaana gabadhaas horta madaxeeda kugu dhaafo. Annaga dad xishood yaqaano oo xidid yaqaanaan nahay, yaa horta kugu dhaafaynaa. Hooyadaa ku dhashay oo iyadana leelkase ahna, oo leelkase ahna, qoyskaasna anigu aadan u jecelo, waddadan xushmeeya, waa kugu dhaafaa. Ma garatay? Marka Intaasba wixii aan ku dhihi lahayn maanta, aan ku dhihi lahayn, waa liqaynaa, waa liqaynaa. Ma garatay? Waa annagu xididnimadaan naqaanaa, ehelnimadaan naqaanaa, qaraabanimadaan naqaanaa. Ma garatay? Intaasaan kugu xusbahaynaa. Ma isqaawi karno, ma isqaawi karno. Dad isqaawi karaa ma nihi. Dad anagu xididka iyo xigaalada iyo sida loo kala dhashay yaqaanaan nahay, isku xusmeeyaan nahay. Laakiin waa nasiib darree, waxaan kugu waanihaa waxay tahay abtiyaashaa, adigu abtiyaashaa waa Daarood Ismaaciil, maadaama ay hooyadaa ay tahay Leelkase ay tahay. Abtiyaashaa Daarood Ismaaciil markaad aragta fadhig uu kac, xushmayna. Ilmahaaga islaanta aad qabtid walaalaheed iyo faraceedna waa abtiyaashaahe, markaad aragtid ayagana xusmee oo fadhig uu kac. Intaas waa talada aan ku sii hayo. Waayo, dhaqanka Soomaalida waxay ahayd saddex abti waa la xusmeeyaa: hooyadaa ku dhashay abtigeed, ilmahaaga abtigood iyo adiga abtiga. Saddexdaas abtiba waa la ilaalishaa. Waxaan kuu sheegaa marka, Fahdow, saddexda abtiboo la ilaalisho laba ka mid a ayaa waad og tahay. Hooyada dadkii la dhashay waa abtiyaasha. Magaca Daarood Ismaaciil ka leexo, ilmahaaga abtiyaashoodna ka leexo. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Midda ugu dambaysaa waxay tahay, waxaan aad ugu xumahay, Fahdow, ninka aad maanta aada la joogtid ee Saacid Faarax Shirdoonna asagoo taaganaa dishay, asagoo taaganaa dishay, aad xabad ku dhufatay, bash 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 aad ku dhufatay. Hadalkaaga wuxuu ahaa habeen hore: dalkan nin askariya oo militariya waa soo tijaabinay oo xoog wax ku haysta, nin aqoon-yahana waa soo tijaabinay, nin macallina waa soo tijaabinay. Maanta waxaan rabnaa, tiri, nin nabadoon ah inaan soo tijaabino. Saacidna waa nabadoonkii aan tijaabihaynaa, tiri. Waxaa meeshaas ka cad oo ka cad inaad leedahay, dadku u sheegaysid, Saacid aqoon-yahan ma ahan, aqoon-yahan ma ahan inaad leedahay. Halkaasay ka caddahay nabadoonnimadu. Saacid ma wuxuu noqonaa nin ugaasa miyuu noqonaa hoo mataqaanaa beeraha isku wada miyuu noqonaa? Arrintaas iyada ahana wanaagaad ka wada, laakiin saaxiibkaha ku dishay yaad ku toogatay. Kolleyba adaa cadday doontid. Saacidna hadduu fahminna annagaa fahamsiinoo leenahay, Saacidow, ninkaas waa ku toogtay ahay aad ka dhigatay saaxiibka aad ka dhigatay, waa ku toogtaan leenahay. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan dhammaan akhyaarta kulli wada jeclahay kulligiin, maasha Allah. Hala sheegalaya barnaamijkan.